Hay-adda Save the Children oo kaashanaysa KOICA, WFP iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Ganacsiga ayaa Boorama ku qabatay kulan lagaga hadlayay sidii laisugu xidhi lahaa beeraleyda soo saarta noocyada kala duwan ee khudaarta iyo ganacsatada suuqa, iyo sidii ay beeraleydu ay u soo saari lahayd cunto nafaqa leh. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay beeraleyda deegaanada Ruuqi, Xeega, Banambed, Amarta, Daryadheere iyo ganacsatada suuqyada Boorama ku iibiya khudaarta, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Ganacsiga, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay islamarkaasina si qoto dheer uga warramay barnaamijkani mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save the Children, waxaana ay Xuseen.
Anigoo ku hadlaya afka mashruuca, haddii aan idinka siiyo sawir guud mashruucan iyo sida uu yahay. Horta mashruucan waa mashruuc loogu talagalay in la adkeeyo adkeysiga bulshada Somaliland, gaar ahaan afar degmo waa mashruucu ka shaqeeyo: degmada Baki, degmada Boorama, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa. Waxaa markaa maanta nasiib aan u yeelnay inaan isku nimaadno laba degmo shaqadoodii. Mashruucu guud ahaan saddex qodob buu ka hadlaa oo uu ka shaqeeyaa. Qodob waxa weeye waxa la yidhahdo anticipatory action, oo ah in abaarahan soo noqnoqonaya laga hortago oo aan la sugin. Qaabkaan iminka abaarta uga jawaabnaa waxa weeye waa ka daba tagnaa, markay dhacdo ayaynu ka daba qaylinaa, in la hor istaago. Qodobka labaad wuxuu khuseeyaa in laga shaqeeyo beeraha iyo sidoo kale xoolaha in laga shaqeeyo ayuu khuseeyaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye in loo abuuro dadka danyarta ah financial accessibility, in dhaqaalaha ay u yeeshaan meel ay u maraan ayaa markaa bangiyada iyo barnaamijyo noocaasa lagu xidhi doonaa, sanadka dambe u bilaabi doonaa kaasi. Maxaynu arrintan markaa maanta aynuu qabaynaa? Mashruuca waxaa fangareeyey oo la dhahdo KOICA, Korean International Agency ayaa donorka. Waxaa iska kaashada hirgelintiisa WFP iyo sidoo kale Save the Children. Waxaana la sii kaashadaanoo mataqaana haga dowladda laamaha kala duwan sida Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka raashinta. Saddexdaa ayaa inta badan mashruuca haga. Waxaa kaloo ina meesha taalla in dadkii iyo laysku xidho wax soo saarihii iyo wax iibiyihii. Beeraleydiina mushkiladda u badan inay haystaa waxa weeye wax waa soo saarayaan, laakiin ma garanayaan intooda badan way ku adagtahay halkii loogu baahida badnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee hay'adda Save the Children ee ka howlgasho gobollada Awdal iyo Salal ama Somaliland guud ahaan, runtii waxaa odhan karaa hay'adda Save the Children waxay mar walba u heelan tahay in ay ka caawiso dadweynaha Somaliland kolba baahiyaha jira. Waayo mashaariicda ay Save the Children inta badan qabato kan waa ka mid oo resilience-ka, livelihoodka, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, child protectionkii iyo emergency-ga kolba wixii eenu soo baxa. Runtii haddaan soo noqdo mashruucan iminka, sida uu sheegay Nuur, program managerku, waxaa iska kaashaday de saddexdaa hay-adood oo donorku waa Korea. Mashruuca fulintiisana qaybna waxaa leh Save the Children, qaybna waxaa leh WFP, iyadoo lagu soconayo kolba guidelines-ka iyo policy-ga Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kolba siday u jiheeyaan oo baahiyuhu halka uu jiro kolba ay u gudbiyaan. Wuxuu mashruucana markaas sida uu sheegay focus ku ahaa in afartaa degmo ee uu sheegay, Gabiley iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Baki, maadaama yihiin eriyooyinka ugu beeraha badan marka Somaliland la yidhaahdo.
Iskuduwayaasha wasaaradaha beeraha, ganacsiga, maayirka Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Ujeedada barnaamijkani waxa weeyaan sidii la isugu xidhi lahaa beeraleyda iyo ganacsatada suuqa. Koley sidii mas-uuliyiintii ugu horreysay ay kasoo hadleen, beeraleyda dhib badan baa ka haysataa markay khudradooda usoo baxdo sidii ay suuqa usoo gaarsiin lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu barnaamijkan wax badan ka bedeli doono, iyagana waxaan rajaynaynaa in xagga waxbarasho fiican ay ka heli doonaan.
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad halkan aan u jecelahay in aan idigu mahad celiyo sida quruxda badan leh aad ka soo qayb gasheen bulshadan kala duwan ee ganacsadayaasha yaryar. Waxaan aad iyo aad runtii idigu mahad celin doonaa Waan aad baan idin mahad celinayaa dhammaantiin.
Beeraleydaan la hadlayaa. Isku xidhku wuxuu uun dhex yaalaa qofka suuqa ku iibinaya khudaarta iyo qofka beerta falanaya. Mar kasta oo ay ka baxaan gacmaha faraha badanana, faa'iidada ama wax soo saarka ka badanaya kii kale. Waxaana jeclahay barnaamijkan inuu taa xoojiyo. Waxaan mar labaad iyadna aan xasuusinayaa qolada khudaarta ee magaalada ka dhex shaqaysata.
Qudaartu waa waddankeena waxa ay ku tahay lafdhabarka. Innaguse marka aynu rabno in aan wax soo saarno, wax soo saarkeenu aad buu u kooban yahay, u yar yahay. Waxa aan maanta aynu haysanaayey oo ay maanta aan qudaarteenaasi ay gobolkeenaasi uu qaniga ku yahay, iminka waxaa halkaa yaalayo waxay ka soo baxay waa Baki iyo magaalada Boorama hareeraheeda. Wixii kale ee ku saabsanaa kaba sii daranba. Marka waxaynu doonaynaa inaynu sare u soo qaadno, laakiin waxaynu awoodda saaraynaa khudradda, inaan wax soo saarkeenna aan awoodda saarno. Beeraynu leenahay, dhul cimilada ku wanaagsan baan leenahay. Wadan gobolkan weliba Awdal waa gobol cimilada aad ugu wanaagsan, hadday beeraley tahay, hadday macdanta tahay, wax walba waa ku horumarsan yahay. Marka innaga ayay noo saaran tahay inaynu horumarino, dardargelino dadka beeraleyda tabca ee maanta halkaa fadhiya ee soo tabcay. Waxaa halkaa ka muuqdaay waa xataa anu inta badan barandhe ma arki jirin gobolkeena ka soo go'a, laakiin maanta waxaa yimiday basashii, barandhihii iyo maaragtay qudaartii kale ee wixii loo baahnaa degmada gobolkeena looga baahnaa halkaa maanta yaallaan.
Qaar ka mida beeraleyda iyo ganacsatada oo iyagna dhankooda hadalka qaatay ayaa xusay.
Waxa weeyaan annagu ka beeraley ahaan, hadalka waa saa u sheego, ganacsiga waanu kala xidhnayn oo maanaan arag haddaanu beeraleyna wax ganacsiga, laakiin dilaal baa arki jirnay. Laakiin hay'adda aad baan uga codsanaynaa maanta hadday iyo wasaaraddu hadday ka saaraan dadkii dhexdeeda taagay, waan isku soo baxnay annaga iyo ganacsigii. Aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa.
Waa muhiim horta beeralaydu inay barato cidda wax ka iibinayso, ganacsataduna cidda wax ka iibsanayso inay barato waa waajib. Horta haddaan nahay inagu iskaashatada xawaashka ee Dalmideeye ee sariimadda Axmed Gurey iyo Xalane, horta sariimaddu intaa sanay jirtay wax iskaashato oo xawaashi ma jirin. Waxaanu nahay iskaashatadii ganacsatadii ku dhiiratay inay iskaashato u samayso dadkaa sariimadda ku nool ee bilaa maamulka ee isla daaladhacaya, ee qof kastaba uu maanta wax uu iibinayo waxa loo ka faa'iidaya aanu fahansanayn. Qof kasta wax uu iibinaya, laakiin se faa'iidadiisi ma oga. Kii beeruhu sidaa isi laeg. Kow, horta muhiimadda ugu weyn maanta dalka waxa la keeno waa agabka Itoobiya ka baxa. Annagu waxaanu keenaa 80% amba 90 hadday ahayn waxa laga keeno Itoobiya. Waayo dalkeennii dadku waxay sameeyeen had iyo jeer, sidaa guddoomiyaha ku dhawaajiyey, hal mar bay horta wax wada beeraan. Hal mar markay wax wada beeraanna, halkaa mar bay wuxuu soo wada go'ayaan. Ka xigaana, qodobka xigaana waxa weeye wixii aan dibadda ka keenaynay iyo wixii gudaha aan ka keenaynay, ma markuu qiimo dhaco mise markuu caadi normaalka yahay? Shayga waxa ka jaban baan dibadda ka keeno. Marka xaqiiqda lasu sheego, adduunyadana dal kastaba wixiisu soo saaraa ka jaban waxa dibadda laga keeno. Horta ta ugu weyn waxa weeye dalka waxa laga beera hadduu ka qaalisan yahay wax dibadda laga keeno. Marka xaqiiqda lasu sheego.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka soo gunaanaday wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo horumarinta beeraha, waxayna yidhaahdeen.
Ka ganacsi ahaan annaka waxaana khuseeyaa waxa weeye waa suuqgeyntii. Suuqgeynta markaa sanadkan annaka waxaa noo qorshaysnaa 250 ganacsato oo wadatada ah. 100 baa laga qoray gobolkan Awdal, tababar fiican baa la siiyey, isku xidh baa wadnaa iminka iyakiiyo mataqaanaa sidaan isku xidhi lahay bangiyada, say lacagaha ugu kaydsan lahaayeen, deymana uga qaadan lahaayeen. Waxaanan aad iyo aad ugu ganacsatada beeraleyda ah aan aad iyo aad ugu qaban doonaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo siday suuqa heli lahaayeen. Waxaan daraasaad iminka kaloo ku jirnaa sidii loo heli lahaa baahida dhabta ah ee khudaar ee loo baahan yahay Somaliland, waayo wadannada jaarkeena kasoo dhoofsanaa khudaarta. Haddaanaan garanayn percentage-ka uu soo saarayo Somaliland ay soo saarayso, lama kantarooli karo dhoofinta khudaarta ee laga soo dhoofinayo waddannadeena jaarka ah. Marka Insha Allah markaan dhammayno inaan daraasaadada ku guulaysano, waxaan u heli doonaa ganacsatada iyo mataqaanaa beeraleydaba inay helaan access market wax la yidhaahdo oo marketiya, si ay u helaan suuq fiican oo dadku uga iibsadaan una isticmaalaan waxa local productionka la yidhaahdo.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan lagaga hadlayo sidii la iskugu xidhi lahaa beeraleyda iyo suuqa, ama loo gorfayn lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiyeynta wax soo saarka. Dabcan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Marka waddankeena la eego wax soo saarkiisa iyo sida wax soo saarka waddanka gudihiisa loogu isticmaalo, aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa kala duwane waxa weeyaan nidaamka ama wax soo saarka iyo suuqa gaabka u dhexeeya, ama farsamada wax soo saar ee beeraleydu adeegsanayaan, ama habka suuqaba wax looga iibsanayo, iyo xaddiga suuqa soo gelaya iyo baahida dadweyne ee suuqa taallo oo aan isku miisaanayn. Annaga ka wasaarad beer ahaan, waxyaabaha naga go'an ama wasaaradda u qorshaysan ama qarankaba si guud ugu qorshaysan waxaa ka mid ah in horta la dejiyo siyaasaadka iyo istaraatiijiyadaha lagu maamulayo wax soo saarka qaranka. Dhowr siyaasadood baa iminka la draft gareeyey, qaarna final bayba taagan yihiin. Siyaasadda abuurka ama shinnida, seed policy wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan samaynay siyaasadda la yidhaahdo agrochemical policy, waa siyaasadda lagu maamulayo sumaha ama daawooyinka. Kelmadda sun unbay naga dhigto, horta wuxuu waa daawo. Waxaa lagu daaweynayaa cudurrada iyo cayayaanada ku dhacaya geedaha ee iyaga cudurka ku ah. Markaa siyaasaddeeda iyadana waa dejinnay wasaarad ahaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.